Ceelkan ayaa loogu magac daray, waana mid ka mid a kuwa ugu magaca dheer inta laga cabay ay ku tiirsan yihiin mood iyo nool, waana mid ka mid a deegaanada gobolka Nugaal, waxaana xudun u tahay dhulka bannaan ee dooxada Nugaaleed, ayaxda dhirta gaagaaban, hawdka jiqda ah iyo kuwa biyaha Hindiya u jeeda ee cadduunka. Dadka ku nool deegaankan badiba waa xoolo dhaqato noloshoodu ku tiirsan tahay meysiyada xoolaha, balse sanadihii u dambeeyey waxay la ildarnayd saamaynta isbeddelka cimilada iyo abaaraha daba dheeraaday. Waa ay dhisnayd, waxayna hamuun u qabtay in mar un uu soo gaaro qaybaha kala duwan ee dowladnimadu si ay uga baxdo baahiyaha ay la ildaran tahay. Halkan waa deegaanka Qabaal oo ka tirsan degmada Garowe, una jirta qiyaastii 80 kilomitir, kana mid ah meelaha ay sida xawliga uga socoto isdiiwaangelinta dadweynuhu. Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey deegaankan. Odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga kana hadlay baahidooda.
Dowladda sharafta leh oo ciiska leh, annaguna shacabkeedii baan nahay, iyaduna waa dowladdayadii, waanuna soo dhoweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay imaatinka ay noo yimaadeen, waa ku faraxsannahay, waana ku bogaadinaynaa. Dowlad iyo shacabkeedu waa isu baahan yihiin, annaguna shacabkii baanu nahay, iyana waa maamulkii. Haddee waxay la tahay annaguna baahida iyadaan sheeganaynaa.
Inoo yimi oo hogaaminayo wasiirka iyo barasaabka gobolka waa soo dhoweynaynaa. Diiwaangelintuna 100% waa soo dhoweynay, horena waa u soo dhoweynay, haddana diyaar baanu u nahay. Qofku waxaanu aqoon wuxuu u yahay cadow buu u yahay. Qoladan diiwaangelinta oo TPA wadda, anugu waxaan kaga faa'iidaysanayaa hadda miidiyaha kan dadka wacyigeli kala u sii hadhay. Anigu xitaa waxaan aaminsanaa goortii la yidhi qof iyo cod, dadki waxaana soo dhoweeyey oo yidhi waa kaga raysanaynaa eeddii nala eedaynayey oo nala lahaa xubintii maanta anaa lahaa oo iskiisuu codaynayaa qofku kuu rabo.
Bulshada reer Qabaaleed oo isugu timi halkan inay fahmaan ujeedka socodka wasiirka iyo barasaabka gobolka Nugaal. Sida xaqiiqada, ujeedku wuxuu ku saabsan yahay diiwaangelinta bulshada oo gobollada Nugaal ka socota, sidii laysku diiwaangelin lahaa, looga qayb qaadan lahaa diiwaangelinta, diiwaangelintaasoo dadka u fududaynaysa inay hadhowdii waxa weeyaan codeeyaan oo qof walba cidduu rabay uu kula soo baxo codkiisa.
Anigu waxaan ahaa dadkii bilaabay wargelinta dadka in la wargeliyo oo la yidhaahdo waxaa soo socota codayn, waxaa soo socota diiwaangelin. Marka hore waa la isdiiwaangelinaya, kadib waa la codaynaya, kaar iyo warqad baa laydin siinaya. Ayl baanu ka soo baxnay 5 iyo 6 labadood wixii la socda maaqaan. Waxaanu soo marray Diilin, Dhaganle, Xasbahalle, Xabxamaa, Aftug Weyne, midka la yidhahdo Canjeel, intaa waa soo marray. Waxaanu ku calaalaynay dadka isdiiwaan geliyey.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay in maantay tuladeeda Qabaaleed naloo ka daahfuray isdiiwaangelinta dowladda Puntland oo aan horay uga dhicin deegaanka Qabaaleed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan diyaar u nahay haddaanu nahay reer Qabaaleed inaan isdiiwaangelino. Waxaan diyaar u nahay.
Deegaanka Qabaaleed oo deegaanka Nugaaleed ugu baaxad weyn, maantana ay heshay abaar 4 sano ah oo diirata ah oo hayaamisa ah oo dadkii ka hayaamisay, laakiin Ilaahay mahaddiis inta joogta ayaa matalaysa. Tartan baa la gelayaa deegaanka degmada Garowe, waa loo tartamayaa tuuladaa Qabaaleed. Waxaa la rabaa deegaanka Qabaaleed inay u tartamaanin oo dadkoodii doontaan oo qaabkay ku doonan lahaayeen ay farankeed galaan.
La taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland ee arrimaha haweenka Luul Maxamed Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Xasan Tooxyare ayaa uga mahad celiyey bulshada deegaanku sida wanaagsan ay isu diiwaangelinayaan.
Guddoomiyaal degmo dhab ahaanna waxaad tihiin dadka kulligood taariikhda ku suntan oo la wada xasuusan doono maamul wanaagooda. Dad maamulka ku fog baa tihiin oo ilbaxnimo u leh oo xadaarad leh oo aqoon-yahan u badan. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay barnaamijkan qof iyo cod. Waan ognahay saamaynta uu idinku leeyahay, inay abaara dhaceen, in deegaamadii dadkii inay durkeen reer miyiga ahaa.
Laakiin maanta shacbiyadda aan ku arkay Qabaal waaba aad isku filan tihiin oo magaalooyin haddeer isla waaweyn baadba ka dad badan doontaa sida iiga kii muuqanaysay.
Sideedaba nabadoonnada gobolka Nugaal dhammaan doorashadan ama isdiiwaangelinta qof iyo cod waa soo dhoweeyeen, laakiin nabadoonno muxtarim ahaa baa fikir ka duwan qaba, waxay lahayn dib ha loo dhigo inta dadkii ay hayaamayn. Nabadoonnadaasna kadib fikirkii bay nagu raaceen, waana la shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Ee nabadoon ka soo horjeeda ma jirin.
Intaas kadib wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole oo soo xiray madashan lagu soo dhoweynayay ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo micnaha deegaanka Qabaal uu xambaarsan yahay.
Runtii aad iyo aad baan ula fajacay sida aad noo soo dhowayseen, faraha aad leedihiin, magaaladu intay la eg tahay. Runtii inta aan Nugaal marayay waa qisadii ugu cajiibka badnayd bahayd. Ma malaynayay Qabaale intaan inay la eg tahay. Horta taasi waa waxay igu noqotay mucjiso igu noqotay, oo ma aanu intay magaalada noqotay Qabaal ma aan iman. Aad baad u mahadsantihiin sida aad noo soo dhowayseen oo milicda kaliileed u istaagteen oo aad noo sugayseen ilaa.
Axmed Bardaca, TV raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.